Zizo rahima saida yatima.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, Ilaahay khayrkiisa na siiyo. Maanta waa 24 Ramadaan, alyowm alsabdi. Khayr Allah simaam ahlulkhayr dalka joogta Holland waxay ugu talgashay maana doobarasho Cusmaan bismillah waa itusi taabsii. Khayr badan Allah siiyo. Maanta waxaan haysanaa 50kii kiish aan sheegaynay daraad AKM. Ilaahay khayr ha siiyo, sideed xabo asaa noo bilaabay. Maanta ay tahay sabdina waxaan soo helnay 42 xabo. Hoyluul Siigaale, khayr badan Allah siiyo, 10 xabay ugu talgashay. Khayr badan Allah siiyo gabadheeda Qaali Yariisay, ayeedeeda iyo awooweeda ugu talgashay Qaali shan xabo waa iyadana 15 xabo meesha waa shan xabana. Hoyluul wiilkeeda qoos Hoyluul waxay ugu talgaleen 20 xabo. Maasha Allah, khayr badan Allah siiyo. Idman Maxamed Cali, Idman Maxamed Cali lix xabay ugu talgashay iyo laba ranji. Laba ranji waxay u talgashay ayeedeeda Idman. Ilaahay khayr badan siiyo, waa gabar mar walba khayr ka jecel oo afuran ay ka qayb qaadatay, dhar ay ka qayb qaadatay. Walaasheeda kale waxay ugu talgashay aabbaheeda Mukhtaar Xaaji Munye, Mukhtaar Xaaji Munye, iyo hooyadeeda Asli Xaaji Masali. Waxay ugu talgashay sideed xab iyadana hooyadeeda iyo aabbaheeda ay ugu talgashay, joogto dalka Maraykanka. Maamo kale ahlul khayr walaasheeda iyadana waxay ugu talgashay aboowaheeda Banow Sheekh, Banow Sheekh oo marxuuna, Ilaaha u naxariisto, iyo aboowaheeda Sidow Cumar, Sidow Cumar asagana marxuun ah. Laba awoobay ugu talgashay. Faatax in loo maro insha Allah. Gabadhan oo ugu dambeysa wiil ayaa ka jiran. Sheekh Cusmaan, faatax in loo maro. Ardayda waa ujeediin, maasha Allah. Waxuu hayaa maanta khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, wax ka khayr badan malahan. Allahu akbar. Ilaahay khayrkiisana sii. Maanta Ramadaan ay tahay 50kii kiish uu codsaday Sheekh Cusmaani, 50ku waa kana. Masjid waxaan joognaa Khadiija bintu Quweyl. Ranjigiina waa ujeediin, sagaalkii xab waa haynaa, laba xabana waxaa noogu soo dartay walaasheeda. Jazaaka Allahu khayran. Faataxda haan u marno, inta dhimatay Allah u naxariisto. Masjidkana waa ujeediinaan umalaynaa in badanna sheekh uu ka dhaadhiciyey khabya qofkiisaa dhisa shaqadii weli waa wadnaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowow, Sheekh Cusmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan Dayaxo basiibadeedii, gaar ahaan masjidka Khadiija binti Khuwaylid. Koraan saaranahay dabaqa. Si aad ogtihiin, aad nala socoteen, aad wadeen masjidkii dhammaystirkiisii aan ku jirnay. Wixii aan u baahnayn oo shamiinta halkaan gacantaan ku haynaa, intaan magacyadoodii la sheegayo, wixii nool oo ay u soo dhiibeen, wixii dhintay, dhammaantoodii sadaqadan Allah ku anfaco. 42 kii shamiindo yaa maanta nala soo gaarsiiyey, annagana waan guddoonnay. Sideed kiishan hore ay u tiili, ayadane laba gasaca u dheer, 100kan doolarna waa kay, asigana waad arkaysiin. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, waxaan dhahaynaa muraadkiinii Allah idin sahlo, wixii jirin Allah caafiyo, wixii oo muraad leh muraadkoodii Allah u sahlo, wixii oo barbaleem iyo mashaakil ay haastaan mashaakilkaasi iyo barbaleemkaasi Ilaahay ha ka dhex bixiyo, Ilaahay ha ka fududeeyo. Marka intii dhimatana Allah u naxariisto. Masjidkan Khadiija binti Khuwaylid waxaan ognahay dadaal dheer inaad soo marteen, dhib iyo cariiri iyo rafaad badan aad soo marteen. Hadda maanta waxaan idinku bishaaraynaynaa masjidkaasi waa gabogabo, waa dhammaaday. Shamiinta ma loo baaha doono biidni Illaahi tacaala. Meesha maamooyinkii dabaqa iyo meesha ragga waxyaraa dhiman. Intaasi waa kusoo khulaasaynaynaa, waa kusoo gabagabaynaynaa. Kadibna insha Allahu waxaa noo dhinaa doonaan dariishooyinkii iyo bahalladii oo la fidinayay roogii. Maasha Allah, intaasane dadkii intaan laga helay ma laga waayi doono. Marka waxaan dhahaynaa walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan kheyrkii ha u tartamaano. Meelal badanaa kheyr aad ka wadiin, kheyrkaasi dhammaan ma kala liitaan. Garabkiinii Allah galo. Adduunya intaad joogtaan inaad shaqaysataan ala rabaa, camal saalix aad samaystaan ala rabaa, sidii aakhira aad ku badbaadiin. Camalka saalix waxaa ka mid ah Ilaahay beedkiisii in laga qayb qaato dhismadiisii. Waxaan isku ognahay intii aad nooshiin kheyr iyo camal saalixa inaad samaysaan. Maantana waxaa idin leeyahaynaa soo dhowaada, soo dhowaada, dembigiini Allah dhaafo, mac salaama, mac saruur. Kalkaan waxaa idin leeyahaynaa wixii dadaal aad samayseen markhaatiyaan ka nahay, Ilaahay ha idinka aqbalo. Lain shakartum laaziidanakum. Waa idinku shukrinaynaa, waa idinku mahadinaynaa. Masjidkan idinka ma ahaateene sidaan ma la soo gaari laheene. Sidaanna idinka dadaalkiinii yaa lagu soo gaari, iyo dulqaadkiinii iyo sadaqadiinii iyo waxaad u baahantiin masjidkaanaad ku bixi jirteen. Waa ka warqabnaa, masjidkan waa soo gabagaboobi. Maana doobaradii aan oo dhiman haddii aan idinka heli karno. Shamiindadan la keenay annagii ma qasi karno. Maana doobarada adiga ilaa $400.
Waa lagu basarayn karaa.
$400.
$400 boqolkan haddii laga bixiyo, $400 haddii aan helno, maana doobaradaasi bis waay. Maana doobaradana waxaa la yidhaahdaa shamiindadii kuwii dhisi lahaayeen, shaqaalihii lacagtii ay qaadan lahaayeen, injineerkii oo shaqaalaha watay lacagtiisu qeybi lahaay. Yaa afar may ranjiga ahaan kuma jiro.
Sheekay kulli dad talay rabaan dadka, dad qaaraa ku weydiin.
Ah, maasha Allah. Haddana kadib haddii ranjiga aan gudubna miyahe, nuuriyada qaar ka mid ah waa noo taallaa, wixii kalena waa la keenay. Waad arkoosiin sagaal xabo gooni, haddana maanta laba lagu soo daray, laba ranji iyo sagaal xabo oo Sagaal oo falaag eh.
sagaal falaag.
Marka insha Allahu shaqaalihii ka shaqayn lahay ayagana gooni waaye, kolleyba $250 ayagana waa ku babasarayn karnaa. Wixii kale hataa jeebka inay ha naqdaano. Walaalaha muslimiintii waa dadaasheen, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Lacagtii guud ahaan waxay isku noqonaysaa $650. 650 haddii laidinka helo, masjidkan aabi ma dhammaysi, kor way u imaan kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa ujeediin hadal dadkana hore u hadleen. Dadka khayrka jecel meel walboo joogtiin, dal iyo dibid, aad iyo aad u mahadsantihiin dadka khayrkan soo dhiibtay. Maasha Allah, masjid wuxuu ku darsatid kuma khasaarin, khasnadaada waxaa ka bixisidne insha Allah sida degdega usoo gelaysaa. Maanta waa ujeediin dabqii koraa saarana insha Allah. War badan wuxuu taraya male. Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, khayrkaa usoo degdegna. Maanta waa adduunyo, biri waa aakhiro insha Allah.
In sha Allahu tacaala, khayr Allah siiyo ardayda. Waa ujeediin Sheekh Cusmaani waqtigana aad uu nagu yaraya, casirkii aqrib laba meel afurna sugaayo. Jazaaka Allahu khayran. Faataxda umarna Soomaaliya aan usoo degdegno, qaybta hoose aan usoo degdegnay. Wixii hadda waa haysanaa, shamiinta waa haysanaa, maana doobar aan soo afjarno labadan bir Ramadaanka uu ka dhiman yahay, sida salaad iid lagu dukan lahaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faatax muraad insha Allah, faatax muraad.
Masjidka qayb qaateen, wixii nool iyo wixii dhintaba, Ilaahow dembigoodii Allah dhaafo, muraadkoodii Allah sahlo, wixii nool. Marka insha Allahu casira la aadaa mooya, faatixa aan ku kaalmayno dadka. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. اللهم أعطنا رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. رب سهل مرادنا ومراد المسلمين، واقض حوائجنا وحوائج المسلمين، وعافنا ربنا من كل داء بنا، واصرف شرورا عنا، واقض لنا كل دين. Masjidkan dadkii ka qayb qaateen, Ilaahow muraadkoodii sahal. Masjidkan dadkii ka qayb qaateen, maalkoodii, maskaxdoodii, muruqoodii ugu qayb qaateen, muraadkoodii Allah sahlo, dembigoodii Allah dhaafo, Jannat Alfirdows Allah u abaalmariyo, Jannat Alfirdows Allah u abaalmariyo. TV-gan ayagana wax badan ay noo galeeni, dadkii dibidaha jiri iyo dadkii meel kala dheer jireen, ayagii aa soo xariiri, ayagii sababtoodii intaan aan ku helnay. Ayagana muraadkoodii Allah u sahlo, muraadkoodii Allah u sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin waaalihi wasaxbihi wasallim.
Jazaaka Allah.
Fahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima vibahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima Vibahamishi kuzizo muini husaida fakiri pamona maskini Tivibahamishi kuzizo muini husaida fakiri pamona maskini hata mayatima huwala talini hutira furaha nakawo kalbini hata mayatima huwala talini hutira furaha nakawo kalbini Miti vibahamishi inayo khima kuzizora hima saida yatima Miti vibahamishi inayo